Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa inaan halkan aan dadka muslimiinta ah oo adduunyada daafaheeda joogo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaan inta aan oga diro hambalyada bisha barakaysan iyo dardaaran iyo duco intaba aan u diro. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo bisha Ramadaan oo lagu soo arkay meelo badan inay bilatay caawa oo caalam al Islaam ah iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida loo badan yahayna la isku raacay berrito ay Talaado tahay inay Ramadaan uu yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ah meel walbay joogaan hambalyo. Waxaa Ilaahay mahad leh Ilaahaygii nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey, ayaan Ilaahay ugu shukrinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, nabad ku sooma, nabad ku afura, nabad ku cibaadaysta. Insha Allahu tacaala kuwa cibaadadooda la aqbalan Allah naga dhigo. Intaas waa hambalyadii. Si gooni ah waxaan rabaa inaan dardaaran ugu gudbiyo dadka Soomaaliyeed oo aan idhaaho walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysto oo Ilaahay wax siiyey ha u gurmadeen dadka kale oo walaalahooda ah oo Soomaaliyeed, in ay wax ka siiyaan waxuu Ilaahay siiyey, oy afuriyaan, oy saxuuriyaan, oy ka warhayaan. Oo waa bishii barakaysnayd ee cibaadada, sadaqada, qur'aan akhriska, iscafiska, maxay ahayday, iyo isu naxariisashada bishii ahayd waaye. Waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista ay soo degeysay oo Ilaahay uu dadka u dembi dhaafayey. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka nin walba oo Soomaali ahoo waxaysto, weliba si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan oo Ilaahay wax siiyey, waxaan rabnaa inay u soo gurmadaan oo kaalmeeyaan dadka walaalahooda ah oo daruufaha hayso oonan awoodi karin inay afuraan ama aan awoodi karin inay saxuurtaan, inay maxay ahayd ay gacan siiyaan ayaan kula dardaarmaynaa. Walaalayaal, aan isu naxariisanno si uu Ilaahay noogu naxariisto, aan iskaalmayno, aan iscafinno, aan maxay ahayde isu naxariisanno si uu Ilaahay noogu naxariisto. Cafis iyo waxaa la iska rabaa inaan maxay ahayde iskaalmayno. Nin walba oo muslim ah oo Soomaali ah ninka walaalkiisa ah ha cafiyo. Bishaan barakaysan fadligeeda Ilaahay dartiisana ha la isu cafiyo, hana laga shaqeeyo sidii la isugu naxariisan lahaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaa jiro culaysyo iyo daruufo tiro badan oo haysto dadka Soomaaliyeed, ugu horeeyo sidii Ramadaankii hore Ilaahay amarkiisa cudurkii COVID-19kii, problemkan kale oo dee amniga ah oo argagixisada caalamiga oo caadaystay inay dadka muslimiinta ah oo saa'imiinta ah oo Ilaahay dartiisa u cibaadaysanayo inay ayagana dhibaateeyaan. Intaba waxay u baahan tahay in laga taxadiro loona istaago sidii amniga looga wada shaqayn lahaa, nabaddana looga shaqayn lahaa, la isagana ilaalin lahaa oo dardaaranka takhaatiirta loo fulin lahaa, cudurkaana maxay ahayday looga taxadiri lahaa. Ilaahay ha naga qaado, laakiin sidii amarka takhaatiirta iyo talooyinkeedina hala yeelo, cibaadadana hala wado, qur-aan akhriskana hala badiyo. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inuu cudurka iyo colaadda iyo dhibaatada inuu Ilaahay naga qaado. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii cibaadadooda iyo soonkooda iyo salaadooda la aqbalo oo isu naxariisto o iscafiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel walba oo joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ilaahay baa mahad leh nabad nagu gaarsiiyey iyo caafimaad. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu haddana nabad iyo caafimaad uu noogu dhammeeyo, aanan noqono kuwii cibaadadooda iyo soonkooda iyo salaadoodaba la aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambaliyo.